Saxaabay waa inaga le waay, sax.
Okay, good. Marka saasay ahayd bahashii wuu nooga dhabeeyaba fuustadii, macnaha odaga serious ka dhigto. Xoogaa marka qodobo yaro waxaa ku jiray oo xanfaf ah oo kulayl ah. Kulaylkiibu marka xoogaa yara waxaan laga yaabaa inuu ka xanaaqay, macnaha bahasha xanaf yaraan ku darnay. Sheekadiina waa ballaarsado, nin kale oo xataa meesha aan ku jirin oo Jabra la yidhaah uu ku soo daray dagaalka.
Okay, gari waxaa maqlay adiga iyo Jabra inaad hadda u soo xabaal qaadateen xamaantiina inaad kashka isugu tagtaan. Maxaa ka jira taas?
Maya, maya, adinka horta dadku TikToka joogaahu waa xarfaan. Hadda kunkana daawanayaahu waynala socdaan, dad naga aqoon badanaa ku jira, experience kuwa hadda daaqadda waxaa saaran khubro ah oo shaxda dhan fahmi karaa, daqiiqad fahmi kara waxaa socda. Laakiin markaan deeply runta kuu sheego, ninka odagaahan anagu buuq u samaynayna oo maalmahan dambe ay ka jiiftay, dirtiina ay Daarood ahaan Daarood ku dhex ilaaween iyo Soomaalidii, Soomaalidiina ay dir ahaan u riixeen, ayaan rabnay inaan dee booskiisa ku fariisino oo niraado diryadaa tahay, halkaa ka qaday, halkaasaad leedahay. Way fahamta soomaan shaxda?
Sax.
Si kasta muwaadin u noqo, si kasta u niiki, tolkaaga unbaa ku hudhan. Gabadha abtiga u ahay laba gacmood day ii camirta, gacan dambe waxay leedahay, "Wariniyow, adiga tolkaagii aad no, why you aniga is tracing me?" Laba sheer haddaan u diro waxay xanaaqayno, you think you MJ ku leedahay.
Haye.
Ah, runtaa fiican adiga, why don't be me busy leedahay, qofaan qalabayaa, qofaan qalabayaa ku leedahay. Fiiri, so yani ninkan dhalinyarada annaga maalin kasta game noo ciyaaraya, buuqan u sameynaynay, and then wuu naga yara xumaaday. Macnihii waxaan niri aan buuq ii sameeyo yiri. Buuqiyaa marka nala fasikaday xogaan dhalinyarada TikTokan caajisay ahaayeen. Hadda asaga 12,000 daawatay, micnihii is good. Jaamac inay 1400 daawato dareemadaana keentay. Wax weyn maan ka hadalna hadda. Jabra kashka baastar waaye, garyaqaan ee dhalo waaye, musqul waaye, xariif ma ahan. Haye, intaas lee la isiri. Hooyadiis ma caaye? May. Aniga hooyadii mu caaye? May. Gabaroo ka hadl, gabdhaha ay sheegayaan iyagaa u socdano, aniga maba ka hadlinba. Luusiinana ka hadlin, Habiyaana ka hadlin. Haddaan ka hadla halay soo hordhigo magaceeda iyo codkeeda, ayagaa macnaha ku darsada hawshaas. Laakiin aniga baleenkaygu asagaa meel adan gooniya kala ahaa gabdhaha. Aniga baleenkaygu laakiin wuxuu ahaa ninkaa dhalinyarada inaan buuq u sameeyo oo xididkiisana culayska ka dulqaado.
Okay.
Waana ka shaqeeyaa.
Okay, qolka aarka Sanaagu hadda saarna, adi qaabka u hadlayso iyo asaga se uu hadlaayo isku mid maaha. Toos uu wax
Waa arrinka aan ka carooday oo qolka Jaamaci keenaba anuu u socon.
Haye.
Arrintaas wey arrintaa la raba in qodobadeeda aan taabto. Ninkaas dhallinyaradaahu aniga nin dagaal isaga kay celi kara maaha haddaan dagaalayno. Soomaaliyana markhaati ka ah. 14,000 daawanaysa, qodobay ka rabeen, qodobna waa waayeen. Markii dambena anay ii hiiliyeenba kuwii asaga taageerayay, anay yidhahdeen, "War adaan ku wadanaaba." Sababtuna waxay tahay dee qofku inuu qodob ka hadlaa la rabaa weyn. Hadduu meel ka hadlo, qof ballansado. Aniga hal kelii buu leeyahay ama sawirkiisuu leeyahay, kasoo fiiri profilkeyga, ma saarno.
Ma haye.
Ma saaran, ma saaran. Sawiradeedu qaatay, saddex maruu soo hanjabay. Ninka ragga hadduu hanjabana waxaa fiican inuu wuxuu ku hanjaba kala shaqeeyo.
Haye.
Marka arrintan waa arrin aan ka shaqaynay oo buuq abuurasho ah oo caajiska TikTok looga qaadayay oo ninkaas aan shaqo uga abuuraynay, annagoo dhalinyarahana ka shaqaynay. He's good. Meel fiican oo mara.
Okay, idigoo meeqa qofaa ka shaqayseen?
Maya, waa micnihii hadda lama rabo team, waa team waagaa jira meeshaan. Aaladan waa la kontroolaa, koraa lagala socdaa. Haddii caajis laga dareemo, dadka boorka ka jafo geed fadhiga u ahaan ka mid ahay. Hadda lama rabo tiimka dhan in lasoo wada qarxiyo oo hadhow la yirahdo annagana wax noo sameey. Qofaa iska imaanaya no. Annaga ma rabno busy in laka dhigo. Adiga xataa Jaamac waa lagu sameynaa buuq haddaad Caajis tahay.
Maya. Maya.
Hadda yar
Aniga yarka Saadaqa ma dhiga la dhole u sameeya.
listiga hadda Number one, yarka number one hadda listiga koowaad waxaa ah Saadaq. Waa macnaha
Saadaq caq ma dhigaa, nin wanaagsan waay ninkaas.
Cag ma dhigi, nin aad u wanaagsan waaye. Dhaqdhaqaaqiisa aad baan dowladda iyo taageeridda iyo macnaha hiraabnimada iyo maamulada si ugu fiican. Dhankan Somaliland hadda ka xirantay, ayadana waxaan ka shaqaynayaa inaan u furno, hal fuusto u riixno, si macnaha ay ugu furanto nidaamyadiisa iyo horumarkiisa iyo wixiisa. Fuusta oo nabad sugid ay u riixeen. Yarkaana yar nabad sugid noqon kara ma nin cayraba, hadal ma qariyaba. Nabad sugiddana qof waxaa loogu talagalay ruud ah oo gawsuhu iskugu dhegan yihiin sida Taleebaanka camal, no fahan.
Haye.
Cunsuri macnaha qof ah oo dadka jiriidka ka fiirinayo, naxariis la'aana, dudublaha iyo taleebaanka ayaa ku fiican nabad sugidda.
Ninka ugu sarreeya nabadsugidda waa nin cayr.
Ma anfacayo ninkaan, nin cayra waa, waxba ma qayri kareeba. Somaliland uu tagaa, wixii dhan uu qarxaaba. Anakoo sagaal uu leeyahay.
Hadda Gariiqaano, marka hore ku salaamaya. Ma waxaana leedahay dagaalkaa socda oo dhan suuqii baa ka damay dadkanoo waxbaan u kala kicinaynaa, waxba isma
Caajisaan noqonay saaxiib, caajisaan noqonay. Dhalinyarada buuqaan u samaynayna. Aniga buuqaa waa sameeyey 2 maalin. Aniga waa nasanaa, aniga buuqaasaan kusii aan baashaala, aan ku raaxaysanaa, waa la socdaa, buuqaan dhegaysanayaa.
Repost aan leeyahay muuqaalkii aan arko ee dhalinyarada dhaqaaqooda. Beri subax marka 3 maalin kadib ay dhalinyaradu nastaan, caajisaan, aan dagaalka kululeyna gadaal ka soo galaa. Comeback, comeback anaa dhalay camal ninkii loo bixiyaana.
Okay.
Hal madfacaan tuuraa, hal madfac weyn.
Diidi aaway. Haye.
Marka Jaamac, waa sidaas ee sheekadaada iska wado. Mataqaanaa dhalinyaradaada dee meesha ku maaweeli, qabiiraa tahay, odageed fadhiyaho aaladda kusoo jabaa tahay, darajada ka gaaray 44. Nin gamer aho darajadaas haysta ma jiro. Ee laftarkaagu ha iga shakin, marmaraan macnaa dhangada kugu qabanaa, waxayna iga tahay TV-gu hadda.
Maya, maya, caadi Waay. Aniga laftirkayga horta video waa rabe inaan soo duubo, adig ku soo caynaya rabe, ka fogow ku dhaho kashka ma soo duubin. Haddaa ku soo karbaashay igu qaada, ha iga soo balaarin.
Maya, may, wallaahi waa fasax dhalinyarada in qof kasta oo u dareensan inaan qofka aan ka awood badanahay ku tumanayo.
Maya. Maya, ma ka awood badni, ha igu riix.
Waa iga dhici kartaa. Aniga dee hubkayga niyo looma uma adeegsado, meel walba uma adeegsado, Jaamac.
Haye.
Faham, meel kasta uma isticmaalo, marasta uma isticmaalo. Nin kastoo aan isiraahdo inuu dee ilaleeji karo ama awood isbido isoo daadaansada, anuu shab iraa arki maydid aaladaas. Anagoo gabar yar oo hadda TikToka timid isku dheganahay, qolka ka tuuraya, daaqad ka gamaya, fahmaysa?
Sax.
Jawiyadaydan iska wataa. Marka aniga leyrtayda hala ii ogolaado. Ninkii iskaga shakiya inuu isa kala dhici karana ha i ballansado, caadi waa sida kashka camal video has ka soo hormariyo oo ugu ballaminayo. Intaan la gaarinba bootadii anaaba jawaaba degdega tuuray, jawaabihiina hadda falcelin waaliyaha ka timid. Sidaa darteed arrintaas halkaasaan ku joojinayna. Dagaalkaa dagaal sii soco kara maaha.
Okay, dagaalkii hadda ma joojisa mise waa sii soconaa?
Dagaalkan waa joojiyey. Jawaabaha aan waxaan ku qaadanaynaa ka soo baxa haddii jawaaba aan
Gabdhaha involve garaysaa la dhahay, gabdhaha maagta runya.
Maya, isku filan abti, ha iska fududaanin. TikToka waxaa la rabaa qof experience yaan ku haystay. Tiktoraa taa adiga. Tiktorkuna waxaa la rabaa inuu wax macnaa daraaseeyo qofka bukaanka markuu u yimaado, riix riixo, yidhahda intee lagaaga badan yahay, xitaa uu indhihiisa fiiriyo isagoo meesha xanuunayda riixa isu ah inuu leeyahay in kale u fiiriyo. Fiir, tiktor way fahamtano?
Sax.
Ha, tiktor hoosay ka qosla tiktorada.
Maasha Allah.
Ha, marka saas waaye, fuusto waaye.
Okay.
Gabdhaha la rabaa in
Garyaqaan, su-aal kale ku weydiinaa. Fuustadii oo dhan waxaa uga dhex baxday saa arkayno Jabre iyo Kashka, adigana bannaanaa fadhiisatay, findhicilaa wadata.
Labada maya. Labada Dhalinyarada ayaga gabdhaha iyo shuxshuxdooda iyo anigu moygay maigu aragta anoo gabar meel lama rooq laho, gabadhan qoftaydii waay dhahaayo, ma aragta gaari ku sito leefleefaaye?
Maxaa ka jira? Haye.
Ma jirto. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed sharafkoodaan dhowraa, in lagu xadgudbana ma ogoli. Luusiinana aniga waa gabar walaashay ah oo gob ah. Habina sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed oo waxa weye sharafta badan oo aaladeeda gees ka jooga ka mid tahay, gafna igama geeyaan, qof horteyda ku dulmi karana ma jiro. Laakiin mid baa jirta aan la qari karin, ninkaasi inuu gabar ku xadgudbay sharafkeeda, weliba annagoon hal iyo laba iyo saddex ah inuu gabar ku xadgudbo isfiirinay, waa hadal aan gambasho lahayn. Taasu caddaynteediina waa hayaa markhaatinimadeedii.
Haye.
Ficilada uu ku dhaqmaana markhaati ka ah oo dee caddaynaya oo dee qeexaya. Yarkan kaleetee Warsangeli dagaalka isku soo maqiiqay, micnaha ama arrintan daraamadan, asaga laftiisu energy u baahan yahay, energy goob waaye. Mataqaanaa, habina wax uma galo, Luusinana wax uma galo, gabadha asaga la dhalatana wax uma galo. Waa qof Warsangeli u raadinaya ceeb iyo in la caayo. Wuxuu isku maqiiqayaa gabar islaam bukaana oo malaria qabtaa TikTok la keenaya, lacag loo aruurinayo, suu ku leeyahay daarooda waxba ha u dirinina. Islaam bukaana iyo daarood maxaa iska galay? Waa nothing, waxba iskama gelin. Waa in daarood la ceebeeyo. Marka ninkaas anigu waxaan u bixiyey fadeexadda daarood. Reerka daarooda wuxuu rabaa inuu dhiiqeeyo. Anigu dee Warsangelina waa dad dee sharaf leh oo wanaagsan, waxa weeye dad badan oo khiyaaraho asxaabaan ku leeyahay. Mana doonaya dee nin bakooradaho gaari yaroo tiga Faransa ku wata inaan u caayo. Dad dee shiiq iyo shaabalaho, khiyaaraho, suldaamalaho, dad walba leh, inaan qof shaksiya u caayaa igama suurowdo. Marka yarkaas asagaana waxaan leenahay, waxaan ka hadlaynay iyo dadkan daraamada u abuuraynay midna kama mid ahe. Asaga daraamada isku maqiiqaya oo bartanka iskaga soo ridaya, nin malaha lasoo wacdo la yidhi bal daraamada anna iisii huriyo, reerka ii kici, ayay u yara eg tahay. Haddaan hadda nira gabadhan ka hadlaynay waa micnihii adaaba dhalay, ka war muxuu sheegayaa? Ilaa annagu gabar magaceed ma sheegin, ma ogta? Dee heblaayaa laga waday, hebla lagama wadi. Annaga hadda kule haddaan ku nira ka warran baaba midda adigu dhashay ama waa walaasha haddaan niraa, muxuu sheegayaa? Wuxuu yidhahdaa ma yaqaano.
Jawaab ma u hayo, muxuu ka hadli karaa? Ilaa asagaa raadsanaya fuustaan u socon. Baasha la iskuma dhigo moogta, bahal ordayda la daftid anytime kugu qarxi kartaa. Marka waxa weeye niw halkaasaan uga gudbaya barnaamijkaas. Fuustadaasna waxa weeye aniga jelaan iri dad iska kay dhici kara iyo dad fuusta aan la riixi kara iyo dad daraama aan la samaysan kara. Dadkani maahan dadkan dad danyara waayo, victim xoqonaya qof aa le. Ciyaartiiba bilow ma gaarinba, gamekii gacantii koowaadba waa la taahay. Ilaa hadaa leeyahay ilmaa leeda maanaa moog inaan ilma leeyahay. 40-aa jirtaa? Maya, 48-aan jira. Waa qalada tirada fir, waad qalada walaal, waa iska badanahay. Wacdi miyaan u imid aniga? Sheekh Mustafa camal qamiisaa lasoo xirtay, cimaamad. Ilaahay hadaa taqaan fiir, anaa qiirooda waryaa. Anugu qof bini aadan oo beer naxalahan ah miyaanan anugu qof ahayn qalbi sidiisa diira leh? Ma dhagaxa ii malaydeen? May, sorry, ni anu fusadan iyo waxaan jiraama iriba ni waa joojiyay, anu daraabo sameeya iga ahayd. Laakiin ninkii odaga ahay wuuba gariiraba. Gabadha yaa weeye, kuwa gabadha yaa weeye kuleh.
Ha, dadka dhan waxay isweydiinayaan su-aashaas isweydiinayaan, adigana gabar kamaad hadal ilaa hadda, magaceeda ma hayno. Goormaa laga yaabaa inaad kelmadda gabar ku dhawaaqi doontid magacaas?
Gabar inuu magac dhabay oo weliba waxuu ku tilmaamay, uu ku tilmaamay inuu yahay macallinkii koowaad, number one. Kitaab jaamaca gacanta u saaraa, markhaatina waa haystaa. Labo nin ah oo rag ah, boqolowyaal ah, caan ah. Maalintii loo baahdo gabadhaasna waa keenayaa, laakiin anugu gabar Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafteeda ma ku xadgudbayo, mana magac dhabayo, godob ma gelayo, waa hablaaye malihi aniga. Hadalkaas hadal meel u dhinta inuu yahaa fiican, wixii kale jalwaya.
Haddaa naga tagtid ka war xanteena wadana.
Bes wata waa inka tagaa abti, maalmaha dambe waa u kacsan tahay marka. Haye abti, haye.
Isku filan ka warhaya odayga.
Tiktoorka igu kacsan tiktoorka, laakiin tiktok markaan soo galay abaalaan u hayaa. Tiktoorku markaan TikTok soo galay aad uu iisu wanaajiyey, waa isoo dhoweeyey. Waan aaminsanahay aniga ilaa xad qof wanaajiyey marnaba iskuma magaciisiyowno, respect aan hayaa weligay. Hal habeenan gambiyo oo macnaha qof yaroo shafqabow ee ka dhigayday habeenkaasna dee aniga laftirkaygu qaaradda kululaan joogaa mugta ciladaa dhici kara. Ciidu marka tiktoorku waxaas ma ogo, waxay taagan tahay qof walba waa qadaya. Bangiyada ii shaqey waaye tiktore warab salaam jaamac.
Ha, may, maasha Allah, gareeqaan horta aad uma